Intooda looga haro.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay walaaca shacabka qaar ay ka qabaan in dhulka Soomaaliyeed la qaato, kadib markii bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya lagu soo bandhigay qariirad muujinaysa in dalka Soomaaliya aanu jirin, islamarkaana uu ka mid yahay Itoobiya, sidoo kalena Somaliland loo aqoonsaday dal madax bannaan. Qariiradaasi oo dhalisay muran, islamarkaana wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay sheegtay in si qaldan uu boggeeda ay u soo geliyeen kooxda teknolojiyadda ama farsamada qaabilsan ee boggaasi ka shaqeeya. Ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu ku sugnaa dalka South Africa, xilli uu la hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed, waxa uu soo hadal qaaday inay jiraan dadka qaar oo Soomaali ah oo walaac ka qaba in dhulkooda la qaato, balse Madaxweyne Farmaajo waxa uu shacabka ugu laab qaboojiyey inta qof Soomaali ah uu nool yahay oo uu soo taagan yahay inaysan jiri karin sabab dhul Soomaaliyeed loo qaato, islamarkaana waxa uu shacabka ugu baaqay in ay iska ilaawaan walaaca ku aadan in dhul Soomaali ay leedahay la qaato.
Waa dhab, ummad markay muddo dheer ay ku jirto dagaal sokeeye, qabka hoos u dhacaa oo dadku kalsoonidaa ka lunta. Mar waxaa maqlaysaa dalkeena waa la qaadanaya, dowlad hiblaayaa qaadanaysa. War adiga haddaa nooshahay, see dalkaaga loo qaadanaya? Adaaba noole. Adigu haddaa isdhiibto ama aad dhimato, waa sax, waa la qaadan dalkaaga, dalka dal fiican weeye. Laakiin haddaad soo taagan tahay Soomaali waxeeda qofkii u yimaada isagaa u dhimanaya. Marka ha isdhiibina, qabkiina kor u qaada, kalsooni lahaada. Qof Soomaali meel ku nool yahay dalkiis lama qaadanaya. Waa jiraan dad Soomaali ah oo la adeegsaday, waa jiraan oo shisheeye adeegsaday, waa jiraan. Dadkaas hal meel aan uga soo wada jeesanno. Weligood waa jiri jireen, wax cusub maaha. Hal meel aan uga soo wada jeesanno. Dalkeenna dal kale ma lihin, isagaan leenahay, isagaan ku dhalanay, isagaana ku dhimanaynaa. Qof walba waqtigiisa dhaafayana ma jiro. Marka niyadda kheer u sheega, cid maliqi karta ma laha. Dacar Soomaali waa dacar wey. Waa la isku dayey, meeqa sana la isku dayaayo. Dadkii naga horreeyey oo waxba garanaynin oo qabkooda fiicnaa bannaanka laga maray, oo waddamadii annaga Africa ugu horreeya xorriyadda qaataanna. Soomaali laguma soo dhaco. Qabkiina kor u qaada, kalsoonida kor u qaada. Haddii ay jiri jireen madax aad shaki ka qabtaan, walaal, shaki hanaga qabina. Annagaa idinka hor dhimanayna, annagaa diyaar u ah inaanu ka hor dhimanno, laakiin hanaga harina, hanooga bixina dagaalka.
Hadalka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku soo aadayaa iyadoo qariiradii lagu soo bandhigay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya hadalhaynta shacabka ay ku tilmaamayeen inay tahay qorshaha fog ee dowladda Itoobiya ay ka damacsan tahay dhulka Soomaaliyeed, balse arrintu ay noqotay sir fakatay, maadaama Itoobiya oo xilligan aanan lahayn xitaa dhulbadeed ay tababaratay ciidanka badda ee Itoobiya, oo dadku ay isweydiinayaan halka ay ka howlgeli doonaan, maadaama Itoobiya aanay lahayn bad. Sidoo kalena qorshahan ayaa loo arkaa inuu yahay mid dowladda Itoobiya ay ku dooneyso fogaanshaheeda aragtida ah ee dhulka Soomaaliyeed, maadaama haddaba dhulka qaar ay si awood ah ku haysato ayna hoos tagaan maamullo iyadoo ay u arrimiyaan oo dowlad deegaano ah. Diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga ayaa si weyn uga socda suuqyada magaalada Muqdisho. Cali Xasan oo suuqyadaasi tegay ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Carwo Alkowsar waxay ka mid tahay carwooyinka magaalada Muqdisho kuwooda ugu caansan oo ay ka adeegtaan dadka ku nool caasimadda intooda badan, waxaana xilligan oo ay fooda nagu soo hayso Ciidulfidriga ay tahay mid aad u mashquul badan, maadaama dadka intooda badan ay ka adeeganayaan. Waxaa lagu iibiyaa carwada dharka noocyadiisa kala gedisan, kuwa carruurta iyo dadka waaweyn, waxaana si ka duwan maalmaha kale u buux dhaafay dad doonaya in carwada ay ka iibsadaan dhar ay ku ciidaan. Mid ka mid ah shaqaalaha Carwo Alkowsar oo la hadlay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in macaamiisha carwada imaanaya ay aad u fara badan yihiin ayna ka shaqaynayaan sidii ay u qancin lahaayeen.
Idaacadda Risaala aad iyo aad ay u mahadsan tahay oo ku faraxsannahay maanta annagoo xarunteena joogno inay Nagu soo booqtaan. Maasha Allah, alxamdulilah, aad iyo aad ay u adeegtaan kastamarada, macaamiisha aad iyo aad ay u fara badan yihiin. Anagana dee saa og tahay baa dee waan uga talagalnay in kastamaro badan ay meeshan si fiican ay u adeegtaan. Aad iyo aadaanan ugu faraxsannahay kastamarka, maasha Allah, ayaguna ay qanacsan yihiinoo dhar raqiis ah oo quality len waa u keennay. Ciiddana maasha Allah aad iyo aadaan u dareemaynaa, maasha Allah. Ciiddii haddee tii hore waa iyo tan, kulamaa ciidda ugu dambayso ayaan uga kastamar badannahay. Quality-ga dharkana ciid kasta wuu isbedelayaa. Marka maasha Allah, waa Ilaahay xamdigiisa waay.
Waxa uu sheegayaa in dadka loo adeegayo ee imaanaya carwada ay aada ugu badan yihiin carruurta. Waxa uuna intaa ku daray in carwada ay shaqaynayso maalintii oo idil ilaa habeenkii saqda dhexe oo ay dadka ka adeegtaan.
Haddee waa ogtihiin bishaan bishii ilmaha waaye. Inta badan sida dadka waaweyn wax u gadan jireen ma aha hadda. Ilmaha inta badan hadda loo adeegayo ilmaha, maasha Allah, ilmaha hadda inta badan oo 80% ilmaha adeegto, 20 ka soo harayna waa dadka dadweynaha. Wallaahi dnadaan dhihi karaa, laakiin ilaa iyo 7 sac waan gaarnaa ugu dambeyn. Haddaan wax ku darin intuu kastamar socdaba annaga waa shaqaynaa. Waxaan diyaar u nahay kastamarka kulamaa baahidiisa inaan mar kasta aan daboolno oo kastamar iyadoo socdo inaan xirno marna ma jecelin. 7 sac 8 sac aan ku gaarnaa shaqada, waa maasha Allah. Waqtiyada hore ilaa iyo 5 saac inta badan ilmaha socdo. Ilmaha dee waa og tahay, 5 saac mar hadday gaaraan hurdadii aa qabanayso, oo inkastoo ay faraxsan yihiin oo mara Alkowthar al ingeyn haddii la yidhahdo aad u farxayaan. 5 saac kadib wixii ka dambeeya hoogaa hurdadii aa imaanayso. Wixii 5 saac ka dambeeyana dadweynahan u adeegnaa, oo sida maamooyinka iyo ragga iyo intaba waa ayagaan u adeegnaayo. Dee macuusihii iyo shaararkii dadka waaweynaa ayaan keennay oo qualitygooda aad iyo aad u sareeyo. Marka ayagaan u adeegnay 5 saac wixii ka dambeeyo, wixii ka horeeyana ilmaha adeegto inta badan. All in one waayo, rag iyo dumar ma kala lahan, qof walba oo meeshaan soo gal waa loo adeega insha Allah.
Hani Maxamed Cali waxay ka mid tahay dadka ka adeegta Carwo Alkowsar, waxayna sheegaysaa in carwadan agabka lagu iibiyo ee qancisay, sidaasna ay ugu adeegato. Waxayna intaa ku daraysaa in ay ka adeeganayaan iyada iyo carruurteeda.
Hani Maxamed Cali. Wallaahi carwada dhar ciidan ka iibsanaaye, maasha Allah, carwo aad ii qanciso waaye. Dharka ciida ilmaha kala arag, caruurta waxaan jeclahay ciidan inay si qurux badan u ciidaan. Carwooyinka kale yacni xoogaana way ka qiimo jaban tahay, dharkana way ka qurux badan tahay, way ka sidataa caruurteeda. Wallaahi adiga laba gabdhooda u iibinaaye, maasha Allah, inay si fiican u ciidayaan inay ila tahay insha Allah. Marka hore waxaa lagu siinayaa saa aduu soo celiso oona qaadanaysaa, maasha Allah. Carwooyinka kale waxaa jiraan hadda carwooyin badan aan arkay oo yacni ay ka duwan tahay, because dhar markaa ka iibsatid oo kale carruurta marka kaaga yaraata lagaa bedeleenin ayaga, laakiin garsiya ku siinayaan, waa lagaa bedelaya. Maasha Allah, aadaan uga helay.
Deeq Bare Xirsi waxa uu ka mid ahaa dadka ka adeeganayay carwada, waxauna ii sheegay in carwadan uu ka adeegto uu uga yimid mid ka mid ah gobollada dalka. Waxauna tilmaamay inay ka raqiisan tahay qiimaha dharka lagu iibiyo carwooyin kale.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Deeq Bare Xirsi. Maantana waxaanu soo aadnay beeshan inaan ka adeegano. Marka sidaa waayo walaal, waxaan ka iibsanaynaa dhar aan usoo doonana inaan ku iibno, sida surwaalada, shaatiyaasha, garamada, kabaha oo kale.
Adiga miyaa iibsanaya mase carruur wax?
Caruurna waa u iibsanaynaa, annakana waa iibsanaynaa.
Carwo Alkowsar maadaama ay joogtid, maxay uga duwan tahay carwooyin kale magaalada ku yaala?
No, dharkeedaan u bognay, waana meel aad u sharaxan oo raqiis ah oo bulshadeeda soo jiidata. Hadda dharan qaaday waxaa ka mid ah inaan u wado gobolladoo kale. Haddii waxay yidhahdeen waa soo celinaysaa, waana kuu soo dhaweynaynaa. Marka waa carwo fiican oo dad fiif.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya koox toorey ku hubeysneyd oo xalay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo ku dilay gabar dhalinyaro ahayd. Gabadhan ayaa waxaa la sheegay in rag ku hubeysan toorey ay ku weerareen xaafadda Garsoor ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo.
Kooxda ayaa la sheegay in gabadha oo ka soo baxday salaadii taraawiixda xalay waxa ay toorey ka geliyeen dhuunta, waxaana gabadha oo lagu magacaabi jiray Nimco Cumar Shire Xuurey ay u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray weerarkaasi bahalnimada ahaa ee ay ku qaadeen ragga tooreyda ku hubaysnaa. Goobjoogayaal waxa ay sheegeen in raggii ka dambeeyey falkaasi ay goobta ka baxsadeen dilka kadib, waxaana tegay markii hore, waxaana goobta looga qaaday dhaawac ahaan iyadoo ku geeriyootay gabadha ugu dambeyn cisbitaalka magaalada Gaalkacyo. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si gaar ah u sheegatay mas'uuliyadda dilka gabadha yar iyo sababta loo dilay. Ha yeeshee haweenka kale ee habeenkii aadi jiray salaada taraawiixda magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay sheegeen in walaac iyo cabsi ay soo food saartay, taasoo ay ku tilmaameen inaanay hadda ku dhiiran karin u bixista bannaanka, maadaama la beegsanayo haweenka taraawiixda ku soo dukada masaajidada magaalada Gaalkacyo. Falkan ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo si weyn shacabka ay uga argagaxeen ayaa noqonaya fal kale oo tacadi ah oo haweenka ku nool gobolka Mudug, gaar ahaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo, loo geysto, kadib markii sida la wada xusuusto magaaladaasi lagu dilay gabar yar oo lagu magacaabi jiray Caaisha Ilyaas Aadan, taasoo inta la dilay kadibna la kufsaday, waa inta la kufsaday kadibna la dilay. Arrintan ayaa waxgaradka iyo maamulka magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug waxa ay sheegeen in aanan loo dulqaadan karin, islamarkaana mas'uuliyiinta cusub ee gobolka Mudug looga baahan yahay in jawaabo deg deg ah ay ka bixiyaan tacadiyada dumarka loogu geysanayo waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay guddoomiyey kulan looga hadlayay ammaanka Muqdisho. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa ka waramaya.
Kulankan oo xalay lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxaa looga hadlayay dhanka sugidda amniga caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, halkaas oo maalmihii la soo dhaafay ay ka dhacayeen falal la xiriira amniga, waxaana shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay xubno ay ka mid ahaayeen wasiirka amniga gudaha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Yariisow, taliyayaasha ciidamada iyo khubaro amni, waxaana diiradda lagu saaray dardargelinta iyo kamiro dhalinta qorshaha sugidda amniga dalka, gaar ahaan amniga caasimadda. Hay'adaha amniga ayuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kula dardaarmay inay laba jibaaraan dadaalada ay ugu jiraan xasilinta caasimadda si ummadda Soomaaliyeed ay ku helaan nabad buuxda, kuwaas oo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulanka marka uu soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay islamarkaana faahfaahin ka siiyey afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan Saalax Dheere.
Shirkan runtii wuxuu ahaa mid ay ka soo wada qayb galeen dhammaan qeybaha kala gedisan ee laamaha ammaanka oo ay ugu horreeyeen wasaaradda amniga, taliska ciidanka booliska ee gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayo duqa magaalada Muqdisho iyo madax ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaarahana runtii shirkan wuxuu u shir guddoominaya sidii loo dardargelin lahaa amniga caasimaddan magaalada Muqdisho, iyadoo aanu ognahay maalmihii u dambeeyey in ay socotay barnaamij lasla dhexgelinayay ee shacabka iyo qeybaha kala gedisan ee laamaha amniga, iyadoona nambarka 991 uu ra'iisul wasaaraha muddooyinka ugu dambeeyeyba xoogga saarayay sidii ay shacabka ula soo xiriiri lahaayeen qeybaha amniga, islamarkaana ugu wargelin lahaayeen wax walba ay u arkaan in uu amni darro ku yahay magaaladan caasimadda ee Muqdisho, iyadoona qeybaha kala gedisan ee amniga ay u suura gashay in falal fara badan oo amniga liddi ku ah ay ka hortagaan iyagoo shacabka kaashanaya. Runtii shirkanna wuxuu ahaa mid lagu sii dardargelinayay qeybahaasi kala gedisan, ra'iisul wasaarahana uu u gol lahaa sidii laamaha amniga, maamulka gobolka Banaadir iyo shacabkaba ay wada shaqeyn dhab ah oo buuxda ay u wada yeelan lahaayeen.
Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inay ka go'an tahay sugidda amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Hayeeshee waxaa saacadihii la soo dhaafmay ama 24kii saac ee la soo dhaafay magaalada caasimadda ee Muqdisho ka dhacay qaraxyo iyo dilal qorshaysan, inuu dilalkii ugu dambeysay loo geystay xubno ka mid ahaa ergadii soo xulay xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Haddana howlgallo iyo baaritaano kala duwan ay ka socdaan waddooyinka iyo xaafadaha qaar ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, balse weli dilalka iyo qaraxyada ay sii socdaan.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa sheegtay howlgal laga sameeyey degmada Yaaqshiid in lagu qabtay sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maxamed Cabdi Cali ayaa sii dhammaystiraya.
War ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxaa lagu shaaciyey in ciidamada ammaanka howlgal ay ka sameeyeen xaafado ka mid a degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir in lagu soo qabtay xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qoraal lagu daabacay barta Twitter-ka ee hay-adda NISA ayaa lagu sheegay in howlgalka oo ahaa mid qorshaysan lagu soo qabtay xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab, balse aan la shaacin waxa uu u qaabilsanaa ururka Shabaab. Howlgalka ciidamada amniga ay ka fuliyeen degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo qabtay dhagarqabe ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka amniga ayaa laba jibaaray howlgallada ka dhanka ah xubnaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo ISIS. Sidaasi ayaa lagu yidhi qoraalka lagu daabacay bogga NISA ay ku leedahay Twitter-ka. NISA ma shaacin magaca shaqsiga ay sheegeen in ay soo qabteen, sidoo kalena ma baahin sawirkiisa. Hase yeeshee waxa ay ku soo aadayaan xilli hay-adda NISA sanadihii lasoo dhaafay howlgallo ay ka fulinayeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo Banaadir ay ku sheegayeen inay kusoo qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo siyaabooyin kala duwan uga howlgalayay saddexdaasi gobol. Waxaana NISA ay inta badan tilmaamtaa in saraakiishaasi iyo dagaalyahanadoodaba gacanta lagu soo dhigo, kuwaas oo mararka qaar ay NISA soo raaciso sawirada iyo magacyada, halka kuwa kale ay sheegto in howlgal lagu soo qabtay. Intaasna warbixin.